Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dhaqanka Puntland ayaa ku baxay dhaqdhaqaaqyadii ka jira magaalada Garowe ee gobolka Nugaal iyo sidoo kale gadoodkii ciidanka Danab kadib amaro kala duwan oo ka yimid xarunta madaxtooyada ee Puntland. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa wadahadallada u socda Islaan Ciise iyo sidoo kale Genaraal Jimcaale. Maxaa lagu xaliyay haddaba? Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay soo saartay go'aan kaloo saameyn weyn ku yeelan doona socdaalka dadka u safraya Soomaaliya, iyadoo qof walba xogtiisa oo dhan la heli doono. Qorshahan cusub ee ogolaashiyaha ayaa u muuqanaya mid ka awood badan adeega e-visa oo hadda walaaca ugu weyn ku abuuray dhinacyada ka hor yimid sida Puntland iyo Somaliland. Muxuu yahay qorshahan cusub ee u ogolaanaya xogtii qofka in si guud loogu wareejiyo dowladda dhexe Soomaaliya? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka Somaliland oo xabsiga la dhigay kadib markii ay mucaaradeen abay dhaliileen sida xukuumadda Cira ula falgashay shacabka walaaca ka muujinaya dalkugalka elektroniga. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Guddiga doorashooyinka dowladda dhexe Soomaaliyana war deg deg ayay soo saareen oo ku saabsan doorashooyinka gobolada diiwaangelintu ay ka socoto xilliga la qabanayo, kadib kulankii dhowaan ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 9-ka bisha 11aad ee Nofembar 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeey lasoo dhaafay magaalada Garowe, xarunta caasimadda Puntland ee gobolka Nugaal, waxaa ka taagnaa xiisad kacsanaan oo ku saabsan ciidamada labada daraf kala taageersan, ciidankii hore halkaasi uga howlgalayay iyo ciidanka dhawaangalka ah ee madaxweyne Deni ee ku wareejiyey amniga magaalada. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay bilaabeen ciidanka Danab taniyo markii dowladda dhexe Soomaaliya mushaaraadka u tababartay, aan idhahdo mushaaraadka ay u dirtay. Waxaa sidoo kale sargaalka hogaamiyo lagu magacaabay Jimcaale oo bilaabay kormeer iyo inuu heegan geliyo ciidankiisa. Warar hoose oo warbaahinta Suldaanka TV ay ka heshay magaalada Garowe ayaa waxay xaqiijinayaan dhaqanka iyo isimada Puntland inay si degdega ugu baxeen xaaladdan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Danab ee ku sugan magaalada Garowe, kadib amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland kaasoo kiciyey xiisada gudaha markaasi magaalada. Ila waraajo ku sugan caasimadda Puntland ayaa u xaqiijiyay warbaahinteenna in odayaasha dhaqanka, gaar ahaan Islaan Ciise oo ka mid ah isimada waaweyn ee Puntland, uu si toosa u farageliyey una hadlay, yacni isagoo la hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii ciidanka Danab ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo military oo aan la fahmin ujeedadooda. Islaan Ciise ayaa la sheegay inuu uga dega Dani in arrintaas ciidanka haddii la isku dayo in weerar lagu qaado inay ka dhici doonaan gaboodfallo waaweyn. Dhanka kale, wararku waxay tilmaamayaan in wadahadallo hoose ay socdaan oo u dhexeeya hoggaanka ciidanka Danab ee Puntland iyo dhaqanka deegaanka si looga hortago xaaladdu inay faraha ka baxdo. Ciidanka Danab ayaa la sheegay in ay diidan yihiin amaro cusub oo ka yimid dhinaca madaxtooyada, kuwaasoo la xiriira isku beddelka hoggaanka iyo sidoo kale in ciidankan laga saaro guud ahaanba xerooyinka haatan ay uga sugan yihiin gobolka Nugaal. Dhaqanka ayaa ku baaqay in la dejiyo xaaladda lana joojiyo isku day kastoo keeni kara isku dhac ciidan ama dagaal siyaasadeed. Waxaa sidoo kale la filayaa in maalmaha soo socda uu dhaco kulan rasmi oo u dhexeeya isimada dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka Danab. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si hoose, sidaan warbixinta ku helnay, u soo saarta amar ku saabsan in ciidankaasi laga saaro magaalada, dabcan ay ka amar qaataan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raag. Dhawaana dowladda dhexe Soomaaliya ay u dirtay lacago kumanaan doolara, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin mushaarkood. Xaaladda magaalada Garowe ayaa degan, iyadoo dad badan ay markaasi ka cabsi qabaan haddii isfahmi waa ay kusoo dhammaadaan kulamada qaar in la filo karo dagaal inuu dhaco. Waa hagaag, wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa damacsan qorshe xoogan oo ka guda weyn adeega e-visa, waana qodob marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya inuu kiciyo kacdoon iyo gadood xubnihii markii hore diidanaa fiisaha elektroniga. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa wada qorshe ay ku dhawaaqaysa dhowaan inay dalka ka dhaqangeliso nidaamka cusub ee electronic travel, kaasoo loo soo gaabiyo ETA, waxaana uu si buuxda u maamuli doonaa dhammaan socdaalka rakaabka u socda.
Aba ka imaanaya gudaha dalka gobolada Soomaaliya. Nidaamkan ayaa lagu wadaa in uu si rasmiya u bilowdo, sida warbixinta lagu sheegay, gebagabada bisha Nofembar, waxaanuu saameyn ku yeelan doonaa dhammaan garoomada diyaaradaha dalka Soomaaliya ee ku yaala gobolada 18-ka gobol ee Soomaaliya, garoomada ku yaala. Siday sheegayeen dukumentiyo la helay ayaa muujinaya in nidaamkan cusub uu si toosa ugu xirnaa doono guud ahaan ee sistamka dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan kontaroolka ee shirkadaha duulimaadyada iyo nidaamka xog isdhaafsiga rakaabkee loo soo gaabiyo API iyo sidoo kale ee PNR. Tani waxay macnaheedu uu yahay in loo ogolaa doono rakaab in markaasi la saaro diyaarad ee ku socota Soomaaliya haddii aanay horay u helin ogolaashiya in laga hor istaagi, waa in loo diidi doono guud ahaanba, oo rakaabkaas haddii xogtiisa aan la helin uusan diyaaradda raaci karin. Ka hor qofka safraya, waa qofka safraya gobol Soomaaliya aadaya, waa in la helaa xogtiisa oo dhammaystiran: meeshuu ku dhashay, meeshuu ku koray, waxbarashadiisa, ee shaqadiisa iyo sidoo kale guud ahaan dukumenti dhammaystiran, magaca buuxa, taariikhda dhalashada, xogta baasaboorka, fiisaha uu wato iyo dalalkii hore uu soo maray, fiisaha baasaboorkiisa saaran, faahfaahinta tikadhada iyo sidoo kale goobta uu ka socdo, miduu ka yimid iyo macluumaad kaloo waaweyn. Dadka arrimahan ka hadla ayaa qaba in nidaamkan uu si adag, yacni uu ka adag yahay fiisaha elektroniga e visa, isla markaanu saameyn weyn ku yeelan doono shirkadaha diyaaradaha sida kuwa isaga kala goosho gobolada Somaliland, sida Fly Dubai, Ethiopian Airlines, kuwaas oo aan awoodin inay bixiyaan ee sidan warbixintan ku helnay ogolaanshiyo ka duwan midka dowladda dhexe Soomaaliya. Tani waxay sidoo kale sii doontaa hay-adda socdaalkii jinsiyadaha Soomaaliya awood ay ku joojinayso qof kasta oy u aragto inuusan buuxin shuruudaha safarka, iyadoo isla markaana hay doonto dhammaan xogta rakaabka saaran iyo diyaaraddaas cidda la socotaba. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid markaasi istaraatiijiya dowladda dhexe Soomaaliya ay ku muujinayso inay gacanta ay si buuxda ugu hayso hawadeeda iyo nidaamka socdaalka dalka. Arrintan ayaa leh saameyn weyn. Maxay marka faa'iidooyinka ku jira marka dhinaca kale laga qiimeeyo? Saad la socotaan, Soomaaliya waxaa sida badan soo gala yacni shakhsiyaad la baadigoobaya oo ku dhumalaysanaya, kuwaasoo qaarkood ay raacaan diyaaradaha. Waxaa sidoo kale Soomaaliya ku sugan hoggaanka argagixisada, kuwaasoo qaarkood la sheegay si dhuumalaysiya inay uga baxaan gobolada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira, sidaan xogta ku hayno, ee shakhsiyaad ajaaniiba oo dalkan jariif, yacni jariif aan loo ogolayn ka wada, iyo shakhsiyaad dalka kusoo gala nidaam aan sharci ahayn. Dhammaan arrimahaas ayuu ka hortegaya. Taasina waxay ka dhigan tahay in maamul goboleed uusan la heshii karin kambani gaara, shirkad gaara, shakhsi gaara, iyadoo xogtiisa marka la ogaado diyaaraddaas loo ogolaa doonin inay soo qaado shakhsiga la diidan yahay. Waxaa sidoo kale jira shakhsiyaad dunidu ay baadigoobayso, dembiilayaal, kuwaasoo dalka ku dhuumanaya qaarkood. Waxaana arrintaas iyadana ay tahay mid kale oo suurtagal ka dhigaysa in la helo marka xogta la ogaado guud ahaan shakhsiga diyaaradda saaran inuu yahay shakhsi dunida laga baadigoobayo iyo shakhsi nadiif. Arrintan waa caqabad marka la qiimeeyo dadka diidan sida Somaliland iyo Puntland oo haatan adeega e visa si xoogan uga qaylinaya. Waa hagaag, dhanka kale aynu eegno magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa xabsiga la dhigay siyaasiyiin mucaaraday xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro. Dad badan ayaa qaba in siyaasiyiinta la xiray iyo sidoo kale tallaabooyinka loo qaaday ay yihiin kuwa aan sax ahayn. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka Somaliland ayaa dhowaan xabsiga la dhigay kadib markii ay si cad u dhaliileen qaabka maamulka madaxweyne Ciro ee uu hogaamiyo ay markaasi u maareeyeen arrinta hawada. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa waxay sheegayaan in siyaasiyiinta hadlay la xira hadda hoosu dhaca ku yimidna uu yahay xorriyadda hadalka mid markaasi saameeyey. Xukuumadda waxay sheegtay in xiritaanka siyaasiyiintan uu yahay mid sharciya, iyadoo ku eedeysay inay ku xadgudbeen xeerarka amniga iyo kala dambeynta qaranka. Si kastaba, dadka u ololey xuquuqda aadanaha ayaa cambaaraynaya tallaabooyinkaas. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka sida xisbiga Kulmiye, xisbiga Ka ayaa ka hadlay, waxaanay ku baaqeen in la sii daayo siyaasiyiinta, fursad ay ku cabiraan aragtidooda ama ra'yigooda soo bandhigay, isla markaana loo ogolaado inay si nabada ku muujiyaan dhaleecaynta ku saabsan qaabka maamulka Cabdiraxmaan Ciro u maamulayo. Arrintaa waxay ku soo aaday xilli arrinta e visa siyaasiyiintan xabsiga la dhigay ayaa sida ugu badan la sheegay inay yihiin kuwo ka tirsan mucaaradka. Qaarkood talooyin ayay bixiyeen wax ku ool ah oo waxay kula taliyeen xukuumadda Ciro.
Siday hadda wax u maaraynayso iyo marin habaabinta in hoos loo dhigo, sidaasi daraaddeed in la qaato tallaabooyin dhaxalgal. Waa hagaag. Guddoomiyaha guddiga doorashada ee dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa maanta qabtay shir jaraa'id kadib markii dhowaan uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan diiwaangelinta halkay marayso, ururada isdiiwaangeliyey iyo urur dhowaan weerar lagu qaado hoygiis ayuu ka hadlay. Muuqaalkan daawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay bisha November tahay 9, sanadkuna uu yahay 2025, waxa aan u qabanayaa shirkan jaraa'id dhowr qodob. Number one, waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka dhiibo meesha ay marayso arrimihii doorashooyinka. Saa la socotaan, walaalayaal, bishii Abriil 15-keeda waxaan bilownay diiwaangelintii gobolka Banaadir, waxayna ku dhammaatay bishii Sebtembar 30-keeda. Waxaa noo ballansan inaan qabanno doorashadii golaha deegaanka. Waxaan ka soo bilownay kow ururadii inaan furno, waxaan ku xijinay dadweynihii inaan diiwaan gelinno, waxaan ku xijinay inaan soo saarno liisku meelgaarka ahaa oo dadka diiwaan gashan, waxaan kadib samaynay inaan soo saarno final listigii dadkii noo diiwaan gashanaa. Kadibna waxaan usii gudubnay inaan insha Allahu tacaala aan bilowno kaararka inaan daabacno. Waxaana hadda ku dhex jirnaa processkii qaybinta kaararka. Arrimaha gobollada, afar state oo kale ah Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari, waxay ka socotaa diiwaangelintii dadweynaha degmooyinka isaga ah. 18 degmo oo ka tirsan afartaas degmo oo kale ah, toddoba degmo oo ah Koonfur Galbeed, afar degmo oo ah Hirshabeelle, afar degmo oo ah Galmudug iyo laba degmo oo ah Waqooyi Bari ayay si fiican uga socotaa diiwaangelinta. 16 degmo kalena waa ku xigaan, insha Allahu tacala waa samayn doonaa. Waxaa ballantu tahay inaan samayno 52 degmo oo ka tirsan dhammaan degmooyinkii 91-dii ka horreeyey dalku u lahaa. Saa la socotaan, dhowr iyo sagaashan degmay ahaayeen degmooyinkii ka horreeyey 91-dii. Ee qayb ka mida waxay ahaayeen qeybihii lagu qabtay Somaliland, waa sameeyeen. Kuwana waxay ahaayeen Puntland, kuwa waxay ku xaniban yihiin waa meelaha uu haysta nabadiidda, kuwana qaar siyaasadeed ku xaniban yihiin. Marka guud ahaan diiwaangelintii dadweynaha Soomaaliya oo dhan meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan nasiib darro ah in ururada siyaasadda ee noo diiwaan gashan urur ka mida oo la yidhahdo Madalsan, specially guddoomiyahooda oo lagu magacaabo Mukhtaar Xuseen Wehliye, in bishii November 5-teedii gurigiisii ku yiila degmada Yaaqshiid, isagoo sharciga dalka iyo qawaaniinta iyo xuquuqda dalka uu ku leeyahay isagoo isticmaalahaya, ayuu wuxuu abaabulay ururkiisii inuu gurigiisii ku qabto shir uu ugu talagalay in xibnaha guddigiisa ay ku shiraan, iyagoo markaa ka hadlahaya oo diyaarinahaya qaabkii ay u soo saari lahaayeen musharaxiintoodii golaha deegaanka. Waxaa nasiib darro ah dadka ayagaa in la xiray oo weliba guddoomiyihii la xiray iyo dhammaan shaqaalihiisi qayb ka midihii. Riboodkana soo gaaray. Arrinka iyada ahi dacwadeedii waa noo timid, meediyahana waa ka aragnay, isla mar ahaantaasna warqad qoraal waa ii keeneen. Maantana asagaan personal ula kulmay Mukhtaar oo ku magac dheer Feeradaar. Arrinka iyadaa waa khad cas oo la jaray. Muwaadinka Soomaaliyeed xaq wuxuu u leeyahay inuu exercise ku samayn karo xuquuqdiisa dastuuriga ah, xisbi samaysan karo, organisation ka mid noqon karo, lacag ku bixin karo, u campaign garayn karo. Xuquuqda uu leeyahay waa qofka inuu wuxuu rabo u qabsadaa. Marka arrinka iyada waa very serious allegation, wax la aqbali karna ma aha. Arrinkaas waxaan kala xiriiri doonaa hay'adaha ay qusayso oo ah laamaha amniga, maamulka degmada Yaaqshiid iyo dhammaan gobolka Banaadir. Waa arrin runtii aad u foolxun, arrin wanaagsanna ma ahan hadday saas u dhacday. Marka mar labaadan waxaan rabnaa inaan u sheegno dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan, madaxda dowladda, ama ha noqda heer federaal ama heer state ama ha noqda heer, ma aragtay, degmooyinkaba, inay lagama maarmaan tahay in ururada ama shakhsiyaadka siyaasiyiinta ah iyo kooxahoodaba inay xaq u leeyihiin inay baari karaan oo ay ka hadli karaan, exercise ku samayn karaan campaignkooda siyaasadeed. Waxaana soo gaaray report ah in shaqaalaha ka shaqeeya gobolka Banaadir in loo soo diray text messageyo iyo link la leeyahay ururo ka mid noqda ama lagu qasbi karo inay ururo ka mid noqdaan. Arrinka iyada waa khayrul sharci. Shaqaalaha rayidku xaq uma laha inay ka mid noqdaan urur siyaasadeed. Marka arrinka iyada hadday jirto, waxaan leenahay waa arrin la aqbali kara ma ahan, arrin saxana ma aha.
Mana ahan arrinka iyada inay mar kale soo laabato. Arrinka iyada allegationkaas waa noo yimid, dacwooyinkaas waa noo yimaadeen. Laba group oo kala duwan ayaa dacwadooda noo timid oo shaqaalaha ka tirsan gobolka Banaadir oo ka cabanahaya in lagu qasbay inay ururo jira oo noo diiwaan gashan ka mid noqdaan. Arrinka iyada waa khayru sharci, saxna ma aha. Marka arrinka iyada waxaan ka codsanaya gobolka Banaadir inay fiiro gaara u yeeshaan. Shaqaaluhu waa shaqaalo rayd ah. Shaqaaluhu sidoodaba waana codayn karaan, waa loo codayn karaa, laakiin ururo ma geli karaan, mana campaign garayn karaan, sharcigan uma ogola. Marka arrinka iyada waa khad cas oo la jaray. Waxaan ka codsanaynaa arrinka iyada ah, la faraynaa inaan mar damba la samaynin allegationka noocaas oo kale. Annaga weli waxaan ku wadnaa investigations, especially gobolka Banaadir. Waxaa loo baahan yahay inay qawaaniinta dalka u degsan la ixtiraamo lana wado. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan idin leeyahay maarata soo dhowaada. Dalkan wuxuu ku jiraa mawjadihii, waxaa socda doorashada, jawigu wuxuu gala doorasho qof iyo cod ah, insha Allahu tacaala. Goalkeennu waa inaan bisha November 30-keeda qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Kadib waxaan ku xijin doonaa doorashada golaha deegaanka stateska hadda noo socota, oon jecelna inaan gabagabayn doono dhammaadka bisha December, insha Allahu tacaala, ee diiwaangelintooda, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaas waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan oo faahfaahin ka bixinayay arrimaha doorashada iyo sidoo kale halka la marayo. Waa hagaag. Saacadahayna soo aadan warar kale oo muhiim ayaan eegi doonaa oo ku saabsan arrimaha geeska iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya. Isha ku hay warbaahinteena. Soo dhawaada, khiyaaray.